Min shaytaan qaar aan ila jeedaa meeshiina igu macsalaamaysantiin. Amaan anisi saaqo amaan anisi ana mugu agtiina agtiina uguma arkaysiina ku dhah mafahmasi wejilaawayaal yahow. Aniga mashquul siraan ii wadaay maalin maxay taqabiyaa soo qorqoraysa kun gaaraysa. Maxaa liiga qaldan? Kun gaarayso anaa isii weydiinta kunka gaaraysiin. Markaa kun gaarsiin ayaa mataqaana hawsha nii galaya. Warka wax aan sheegayo ma dadka kun gaarin. Iska kala tag, nagu kala wada socda, nagu kala wada, nagu share garaya. No kunkii 800 oo qof ku dhawaad ugu daawanaysa, sideediina waa calaa qof 100 qof oo ku share garaya ilaa Facebook ilaa meel kasta geeya. Maxaa niiga qaldan? Haddii kale wax waraan sheegayna ma lahan. Anaga sirta adduunka waxaa u jeceshiin qof lasoo qarxiyo, qof mataqaana war sirtiisa la keenayo, qof ogaatiin hebel reerkiisa jeceshiin. Waa nii sameynaa, laakiin waa inaad share ku qabatiin intiina. Horta bal hama share gareeya. 800 oo qof baa tiini, sideediina waxaa inta igu jirto ku share gareeya. Su-aalaha rabtiin isii weydiiya hadda intaan la gaarin kunka, ma fahmootiin?
75 jettee kan booda 70, kan booda duwwaa. 04 21 54 75 700.
Intii qabrigooda qodan yahana Ilaahi subxaana watacaala inuusan adduunka mataqaana dhibaato ugu geysan, Ilaahay ha u saqiro. Inta adduunka loogu talagalana Ilaahay nabad iyo caafimaad ha noogu dhameeyo. Ma fahmootiin? Kuwa soonkooda la aqbalay cibaadadoodana Ilaahu naga dhig. Aniga mugo horta aan dad shaydaamana ay daba socdo, waa sixir bay way sixrin umaleha. Soon kasto dagaalaan galaa, waan laysoo raadsanaa. Soomaali islaamnimadaaba iigu yarbo, wallaahi bilaa. Soon kasta waa lii balansan yahay. Soon waxaa ii balansanaya Habar Gidir ilmaadeerade. Soon waxaa ii balansanaya mataqaanaa odaygii carabka weynay. Soon kale haddana waxaa ii balansanaya heblo bakti. Soon kale haddana istaaq iyo qurun iyo sharmuuto iyo habaraan la aqoonin. Soon kasta waa ii balansantiibo ya. Soo marka shaydaan baa tihiin, waxaa tihiin dad wanaagsaneen oo jecel dadka ajirkooda inay la qaybsadaan ama ajir la-aan dhigaan. Soo Ramadaan mubaarak kulligiin. Ugaaska dagaalan geli rabaa, adiga maxaa fiyaal usoo diraysaa? What do you want? You wanna talk to me? I will call you back. Aniga hadda dad masoo qaban rabiyo, aniga dagaalan hadda galoy. Marka dagaalkayga dhameysto aan isoo qabanaya, mafahmotiin? Hadda ane mana isoo qabanan kari, mafahmotiin? Soo marka share-ka noogu dadaala, soona dhawaada. Historygana waa nii haayaa. Waxaa kaloo ii samaysiin mataqaanaa. Naagta horta codkeeda hal mar yaa igu soo share garayn karo? Hal mar intaan hawsha guda gelin waxaan u baahanahay naagta codkeeda, codka oo naagta ay ka hadlayso cunuga oo dhimashada, codka ay cunuga ka hadlayso iisoo share garay hal mar. WhatsApp yaa igu soo diri karo, please? WhatsApp yaa igu soo diri karo? Sharmudadii maxaa wade aadiini qabadkin maxaa dhahaa? Ilaahay soonkan iga aqbale ya, cimrigiina alaa dheereeye. WhatsAppka yaa igu soo diri karo? Codka TikTok iga raadiyay isoo diro. Naagta oo sirkeeda niha caawigii qarxi rabo, share-na dhaha. Naagta waa qarxi rabaaye, wallaahi oo bilah oo tara gacanteeda ku jirtaa, gacanteeda ku jirtaa. Ugbaade, Ugbaad Caydaroos baa, Ugbaad Caydaroos baa, Ugbaad Caydaroosey, adaa soo dhaqdhaqaysa meesha, adiga aad soo dhaqdhaqaysa hortaa jiraan weli wax ka keeni waa iska aamusa iska balxa inabee dulmigaad u sheegay qofna taageeri ugu tilmaamay. Manaaley baqaaraday bulaacaday boholey habaryay futada baqaarkaada jaadka sulshubta adigana amaaley manaaley manaaley amaal waa laisku qasaa cudbil sida qama dhiibtaan miya habraha? Saas iga daacada habraha sida qama dhiibtaan, waa ku sarqaamaan waxay helaan umaleha weligood waxma sadaq. Manaal iyo amaal ba kalama garan, waa lala sarqaa intax waa liisoo diray, soo diro nambara isoo diro jah. Ilaah aana ku weyn xafiisto qofka isoo diray, waa nii jecelahay. Ha, hadday socotaa, haddaan gelaynaa marka sheekada haddaan gelaynaa. Maxaa moodsiin? Horta codkaan ka bilaabaa, kadibna faahfaahinteedaan gelaynaa. Ku socda, codkaan ii daaraya marka hore.
Oon cid weji galahayn haddaan idiin sheegayaaye, inankaa yar haddaan anigu sheekadaa wax.
Maya, kan muu baahniye, codkaan muu baahniye. Naagtii cunuga wallaahi la dhaarinaya raba codkii oo haa aniga eedadaas aragneeda. Tan waa Manaal, waa wajibeen. Tan waa Manaal Bohol waaye, Manaal Bohol waaye tan, mafahmoosiin? Manaal Bohol muu baahnin anaga, Manaal Bohol uma baahnin. Waxaan u baahanahay Ugbaad, habarta la dhahaysay oo been sheegaysay, waxaa dhinta dhahaysay, taas nolosheeda u dhamaatay. Taas iisoo share garay, qofka kale iisoo share garay. I don't need Manaal Bohol, waa habar soo aas-aasta, laakiin dhibkan mogta been taas dhan habarta keenta waa Ilaahay ku cadaab oo naagta ku gubtay oo holac holac oo ilmaha Cali Gaafle lagaa reeb ilaa uu guriga keligaa ku gubataa, ilmahoo iskuul jiro oo hal cunug oo Cali Gaaf guriga jooga dab kugu qabtay ee wax ku damiyena waay adoo live ku jiro weliba ah horteeda ku gubatay. Hadlaysana Ugbaad aragta fiidoogan soo diro everyone oo haa fiidooga isoo diray hidaadiyo naagta dhahaysa cunugeediisa asaragna. TikTokgayga mishinaa liigu soo dhahay, laakiin hadda ma inta maka geli karno TikTokgayga, mafahmaysaa? Qaybta mishinka ku jiraa qof ay igu soo mishimay. So everyone, I think so, waa aragteen. So ii raadiya mishinka qaybtan haddii liigu soo diro, haddii caadi igu soo share gareeyaa, isoo raadiya. Tan kale oo guuriya gratis caawa iyo furmaya TikTokgayga kale oo mataqaanaa oo adiga 20 something thousand ka ahaa, fahmaysiin? Kanaaba kale ku coyjaa 10,000 oo dhow yahay. Kaya wiig ma dhamo, 4 maalin uu furan yahay wajaa waxaa la gaaray 10,000. Qofka ha ii raadiyan oo fiidoogaas abaytusu soo raadin ugu joogtaa abaytusu. Yaa ii soo share garay kara? Khayr Allahna siiye. Waaw, ku dhex jira xabiibti, dhegeyso. Intee ka dhegeystahay abaayo? Meelaan ka dhegeysta ma haystiye. Aaway? Waa in liisoo diro, inta kusoo share garaystaa. Ha, ina Mucaawiye meeshiisa ku jira. Ilhaan gal, ina Mucaawiye meeshiisa gal, share iisoo dheh WhatsApp. Haya abaayo Ilhaan, Mucaawiye gal meeshiisa, ina Mucaawiye gal, wiilkaas ugu qoran tahay faarkudiilo waa malaynaa. Ina magac weyne miya? Ina cag weynaa, ina cag weyne, ina cag weyne, gala gala, ina cag weyne, bravo. Nambarkayga ma hayo ina cag weyne, saa isoo diri lahaa hadda mogdo. Ina cag weyne meeshiisa gala, uu faarku duubaa malaya, meeshiisa ku jira isoo qoray. So isoo dir hadda, intiina gala, igu soo mishin gareeya TikTok ahaan, laakiin no, yeah, because of TikTok get left, laakiin TikTok kaleeto inta lagu jiro maleyna asaga xitaa. WhatsApp aan rabaa in lagu soo diro. I need inaa WhatsApp ahaan igu soo dirtiin. Bisinka buuxiyo 110 ka sheekeeya meeshaan. Wow, intaan ka geli karaa TikTokkaaba, inta ka geli karaaye. Kan ma ka geli kari, kii kalena wuu ka baxay. Safiyo ka hadlayna hadda mu baahnay. I don't need right now.
Markaad soo
Not yet, no. Ma soo dirtee?
Iyo dhaqdhaq iyo waxaas walaalo isugu soo tuuri lahaa.
Waaye, Waaye umuye, waana kaa xaqiiqo soo maaha walaala inankaas inuu kaniini cunay oo kaniini liqay?
Walaalahaan.
Waayahay, xaqiiqa ma kaa tahay inuu inankani sameeyey walaala, inuu arrinka hooyadii ay isku dhaceen aawadii arrinkan uu sameeyey oo lagu sheegay?
Tiri gabadh wey xaqiiqada walaal war maha, Ilaahay baa xaqiiqada og quruxa.
Maxay kugu tiri?
Inantu say iigu sheegtay inba walaal idinku sheegay, Ilaahay baa og ah wax xaqiiqada dhabtahay. Waxaan xaadir u hayaan, maqlayaan, arkay walaala muhan waa wixii la ii sheegay walaal weeyaan.
Waayahay walaal, adiga Manaal ma cid baa kuu soo dirtay oo kugu tiri qolka Manaal tag, mise walaal daacad ahaan?
Bille iyo tallaysata walaal, wille iyo bille iyo tallayga tahay inaan qof ii soo diray iyo qof i ogaa iyo qof aan la sheergareeyay doona jirin amba.
Horta walla iyo bille iyo tale dhaar maahan. Isaaqa diin kale haysana malaha. I think so, they are not Muslims. Muxuu Isaaqa dad muslima maaha miya? Walla iyo bille iyo tale intee uga taala kitaabka intee uga taala dhaarta lagu dhaaranayo mina? Nabiyow, nin walba afkaaga kugu ammaanaya, Ilaah nin walba afkaaga kugu ammaanaya, mase wixii oo Qur-aanka ah iyo wixii mataqaanaa aan raaca mina.
I don't know, ani Isaaqa, I don't know diinta heestaan fahmi. Walla iyo billahi iyo talle, no, wallahi billahi tallahi, dhaarta saxda taas waaye. Laakiin adinka dhaarta ma mataqaani, kitaabka bise ka baqaan, ka war kitaabka gacanta inay geeya way baqaan, laakiin waa dhaarta caadiga wala fududahay. Adoo cidaan diin ay haystaan aniga maaqa ma walaa qof sarqaana Ilaahay agtiisa wax u yeela.
Saa markay u dhaqaaqday baan qolkiina soo qabsaday, waad soo qaban weyda qolka Manaal baan arkay, qolka Manaalba iyada ay soo qabatayba.
Okay. Mid samee walaal. Intaasoo eray imika halkaa ka sheegtay waxa weeyaan waad sheegtay oo waaba tidhi, ma nuugu dhaaran kartaa walaal?
Haadan dambe
Kitaabka walaal soo daydayo, soo daydayo kitaabka walaal, soo dayda kitaabki, kitaabka soo dayda, soo dayda walaal. Soo guriga soo kuma yeelan kitaab.
Waa la fakanaa kitaabka marka la furaayo, fiiri.
Wuu ii yaalaa laakiin.
Soo dhigtahayo qaado kuma kitaabka gacanta ya.
Wallahi billahi tallahi haddana.
Haa, way tiri, laakiin haddana kitaabka da ha u marto walaale gabdhaha. Waa sheega markaas because iyadaa sheegta walaala arrinka inanta. Annaga haddaad noo iman lahayd ama aad aniga ii iman lahayd ama aad xaaska usoo qabsan lahayd walaala, waxaa
Soo qaban weyda, waan soo qabsaday, waan soo
laakiin walaal dhibaato soo maaha walaala inankaas inuu kaniini cunay oo kaniini liqay.
Walaalahaan.
Waayahay.
Sheekada markay kitaab maraysa way carartay naagtii, way baxday. Filimka meesha ku ekaayay only, maxaa moodaa? Okay, aniga marka Malyuun haddaan ahay, utredning waxaa lahaa sameeyey. Utredning yaa yaqaano? Ya utredning yaa yaqaano? Sweden dadka degan yaqaano. Baaritaan baa sameeyey, fahmaysi? Baaritaan baa sameeyey, meel walba baan farta geliyey. 24 hours ka yar ayaa waxaan ku keenay ayadiyo socoto oo nool iyo maalintii Sweden soo gashay iyo from Tilu, from Volia när hon kom till Sverige, from Tilu aan soo keenay, gacanteeda ku geliyey. Dhac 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 sheekay. Haddaba naagta hadda codkaas aad dhegaysanayseen waa qofkee? Haddaa laydin baraya. Marka social media in laga bartay rabtaa, si fiican baa laydin baraya, nolosheeda laydinkaga sheekeynaya. Anigana mustaqbalka waxa aan ka qaban doono iyo meesha laga tegi doono iyo codkeeda meesha la gey doono intaba aniga ii taala, taas aniga breakfast ii tahay. Det är mitt hemlighet, ma fahmaysaa? Laakiin sida guud naagtaan horta magaceeda runta, naagtaan beenta sheegtay oo dhimashada beenta soo gudbisay oo mataqaanaa maxaa la waa soo socda sawirkeeda, waxaa waa soo socda, don't worry, ha ka dibdhicina. Laakiin hadda caama maaha, laakiin waxaa dhan gacanteeda soo geli doona, laakiin inta kale ka hadlaysaa naagtan who is maxaa la dhahaayo Ugbaad Cayduruus. Yaa waayo Ugbaad Cayduruus? Ugbaad Cayduruus waa naagta dhimashada beenta ah ee Manaal Hooqsan, Manaal Sarqaan, Manaal Sharmuuto, Manaal dhowr dhilo ay intay lasoo aas aastay dhimashada beenta ee soo gudbisay ee mataqaanaa ambulance beena soo qaadatay ee gabadha wiilkayga eedadiisana oo wadankanba jooga nabtay qoorta u gelisay. Okay, magaceeda waxaa la yidhaha Ugbaad Cayn. Ugbaad Cayn horta wadankan tahriibay ku imaatay. Wadankan waxay soo gashay 2015-kii, 2015-kii wadankan soo gashay, fahmaysaa? Okay, Manaal ayadoo 27 jir, 28 jir camal ayay wadankan soo gashay, laakiin waxay isku dhiibtay da'yar, da'yar isku dhiibtay. 10 iyo waxay sheegatay adiga da'yar, adiga aan under 18 ay sheegatay, da'da oo adiga qaangaarka ka yar ay sheegatay, because Sweden sharci ma siinto qofka qaangaari. Qof weyn oo qaangaari Sweden sharci kuma siinayso, waa dhima kartaale. Da'deeda iska ruuf iska siisa 10 sano ku dhawaad, 10 iyo dhowr jir bay sheegatay, ma fahmaysaa? Okay, sharciga way qaadatay. Waxaa cid baa loo geeyey. Dadka waa taqaanin, markuu cunuga da'yar sheegto cidaa loo geeyaa. Gabar Soomaaliya oo agteeda degan bay la nooleeday. Waa lasoo jooga. Haddana miday habararteeda camal oo magaalada dhinac ka degan haddana la joogtay ee u imaan jirtay. Muddo kadib, waxay kadib naagta way guursatay.
Way guursatay. Markay guursatay Eslöv laba mar ay adreeska gashay. Adreesyada ay gashaa horta nii sheegaa, waa naagta keliya waddankan intaan joogo, adiga intay joogto, ani intaan joogo, aniga waa 6 sano ku dhawaad, laakiin ayada way iga soo horreysay. 15-kay soo gashay waddankan. 10 adrees qof dhagay oo Isbaaniya jooga maxaa u taqaaniin? Soo qora Soomaaliya. Qofka keliya ee 10 sheeko weyn aan iisoo wada, waxaan waa qarxi baa. 10 adrees qof galay ka sheekeeya, 10 oo adreeska 10aad ku jiro muxuu yahay qofkaas? Homeless miya? Qof nolol haysta miya? Qof mataqaa waddankan waa og tahay haddaa 2 sano ama sanad joogtid, ilaa sanada guri la'aan noqon kartaa. Only one year, only one year guri la'aan waa rafaadi kartaa, meelaha ka seegseegi kartaa. Laakiin 2015-ka from till now qof guri la'aan ahaana maa jiro oo homeless oo gurigeeda, macnaha hadduusan qofkaas homeless ahayn uusan nolosha ka dhicin. Dadka Isbaaniya jooga bisaan isaas weydiina, dadkiina kale waxba kalama socotiin nolosha Isbaaniya. Nolosha Isbaaniya waxaa ogaan kara dadka ku nool Isbaaniya. Yaa waa dadka guri, yes, corona food ay ku jirtaa, waa dadka noocaasa, because guri ma helayaan, habeenba adreesay gelaysaa, ma fahmaysaa? Naagtaas marka way guursatay, muddo kadib way guursatay, waxay dhashay caruur. Heesturi dheer baa soo socda, qarxis duubta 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 duubtane yeedhiidhaanka jaaniskan weligeed heli maysiin, mana heli laheena jaaniskan. Ayadaa hadda hadalkeeda ku imaada, ma fahmaysin? Ayadaa iskeentay, annagu ma raadsan, ayadaa iskeentay. Marka waxaa dhacday nin bay guursatay, nin bay guursatay. Ninka sarqaan buu ahaa, iyadana waa sarqaan. Qamrigaa laisla cabi jiray, cabtooy baa laisla ahaa. Laba cunug baa furgub iyo furgub la siiyey. Okay, noloshana waa laga dhaca, guri lama haysto. Isfaariyo qofka hadduusan guri haysan ilmo mas-uulka ma qaadan karo. Isfaariyo ilmaha haddaa gaajo la-aan dhigto oo cuntada firijeerka inta baaritaan lagugu sameeyo la waayo, ilmo mas-uuliyadooda ma qaadi kartid. Isfaariyo waa wadan sharci ka jiro, ilmaha noloshooda waa lagu xisaabiyey, taadaa lagugu daray. Waa inaa yuusgaraysaa ilmahaaga, waa inaysan ka muuqanin daruuf. Gurigooda iyo noloshooda waa inay ahaato nolol dheeli tiran. Maya soomaha khamriga ku cabtid lacagti, maya soomaha xashiisha ku cabta lacagti. Isfaariya ilmaha way qaadanaysaa, waa sida sharciga caadiga ah, waa wada ognahay, aan wada ognahay. Okay, maxaa ku dhaca marka? Ninkii naagta qamrisa isugu daldalaya waa istumeen. Ogbaadi aragta ninkeedii iyo ayada ayagoo cabsanaa la istumay, waa la isbukey. Markii la istumay baaritaan baa soo galay, waa isdacweeyey, waa la istumay, waa isdacweeyey. Bal waa la istumeene, may tartiib u kala dhamaadaan, tartiib u kala baxaan, ilmay haystaan, waa la isdacweeyey, gurigana waa la isla joogaa. Dowladda Usreeri waxa la dhahay samaysay baaritaan ay samaysay, waxaaba dowladda dilkooda uga darnaaday firinjeerkoo faaruqaa loo imaaday. Guriga wax raashina ma yaalo, wax cuntaa ma taalo, ilmihii furuurtooda jilifaa saaran, iskuulka bisay cunto ka soo cunaa, wax guriga yaalo male. Fiir Isbaaniya sida loogula raaxeeyey wadamada adduunka dhan, Sweden ugu fiican. Isbaaniya is the best land, you know why? Ayadoo biilka ilmaha laysiinaa lagu siinayo oo lagu xisaabiyo noloshiisa inta ku baxayso, oo bandaraagiisa wixiisa dhan underhåll hadday tahay, noloshiisa wuxuu cuni lahaa lagu xisaabiyo, ayaa haddana iskuulka cunug wuxuu ku leeyahay quraac, wuxuu ku leeyahay qado, ka sheekay casho bisuu gurigu ku leeyahay. Labada kale iskuulka laga sii siinaa, lacagtina waa qaadanaysa ogoya. Qada inaa u karisid, quraac inaa u karisid waa lagu siiyey, laakiin you don't need, uma baahnin. Haddaa rabtana wax yaroo fudud aad ku samaysanaysaa, ilmaha ku samaysaa. Waa wadan aad mataqaan ugu horumarsan wadamada kale marka runta laga taabto xaqiiqda. Isbaaniya wadan aad u fiican waa. Okay, dowladda markay baaritaan ku samaysay naagta Ugbaad Ceydruus la yidhaha, rufyaanada beeraaleyda ee dadka saqiirada dishay, dadka meydka ka dhigto ee ku cadaysa inuu qofka meyd yahay. Hadda codkeedina waa lahaa, iyadoo anfaca mustaqbalka meel ay ka geli doontee. Naagta noocaas horta ilmihii labada cunug waa la qaatay, waaba naag ilma iyaga dowladda hayso. Yaa ma qof ilmo haysto oo qalbi caadiya leh aa ewel qof dhimasho usoo qori lahaa? Ilaah igu dhaariye, dhimasho qof muu ka hadli lahaa? Labadeeda cunug dowladda gacanteeda ku jiraan, ma haysato, waa laga wareejiyey. Ninkii aa ku soo haray xaq wuxuu leeyahay Isfaariyo, hooyada hadday kheyr mas-uul noqoto, yaa si waa ku socdaa, hooyada hadday kheyr mas-uul noqoto, aabbaha ilmaha wuu haysan karaa. Hadda aniga hadday fara isoo galaan, ilmahayga aabbahooda wuxuu degan yahay Maalmo, waa nin shaqaysto, waa nin guri haysto, ilmihiisa gacantaa laga saaraa. Hadda aniga noqdo bahal cunug saaqidadoo fara soo galeen oo mataqaana ama ilmahay dishay ama gaajo ku dishay, dhac automatic wuu ul wareegi karaa hadduu yahay nin nadiifa. Waay, waa lasoo baaraa naftigiisa, booliska loo tagaa, noloshiisa la ogaanaya inuu shaqaysto, inuu dhac kabacdi ninkaas ilmaha wuu badbaadsan karaya, wuu haysan karayaa. Maya soomaa waa sarqaan sida adigoo kale, labadaba sarqaan ay noqdeen soomaa, dowladdaa la kacayso ilmaha, aabbana ma ku badbaadin karo, qof kalena ma ku badbaadin karo. Haase kuu ahaatee uuray kuu leedahay Ugbaad Ceyduruus, ayadoo laba cunug laga qaatay, haddana cunuga caloosheeda ku jiraa la sugooyaa.
Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulallah. Bal qof ilmihiisa la qaatay oo calooshiisa waxa hadda ku boodboodaayeen la sugooyo ka sheekay. Ayadoo kale maxaa la rabay? Inay qof wanaagsan ahaato, Ilaahayna iska bariso. Laakiin qof cabsan 90-ka oo qamri isku daldalay oo xashiish cabay oo qurin oo nolosha low levelka oo homeless gurigaysan muxuu ka naxa? Labadeeda cunug dowladda gacanteeda ku jirtaa. Weliba mar dhow aa laga qaatay, mar dhow aa laga qaatay. Sanado ma maqnoo, bilooyin le waa 2 bilood miyaa, ma ogin, 3 bil ma dhama ilmahaasay ka maqan. Halo, Ugbaad Ciidus, maxaa dareemaysaa? See dareemay? Xaggee maroosaa? Weliba sawirkeedana waa nii keeni doonaa, sawirkeeda si aad dadka uga baratiin, sawirkeedana waa nii keeni doonaa. Abayeeley waa naag noocaasa. Okay, inta guri ay degtay meeshaan fiiri. Sweden markii la imaaday ilaa hadda 10 adreesaa la degay ee tuuga tahay, taasaa ku cadaynaysa. Fiiri, Malyuun badeedaa galay maalinta ay waddankaa soo gashay ku keenay. Waxay degtay naagtan markeeda ugu horreysay ee waddankaan imaado, waxay degtay meel la dhaho, horta waxay degtay Lin Gota meel la dhaho way degtay. Lin Gota 5 iyo Malmo way degtay. Okay, hon har även båt bo. Okay, Köpenhamn Gatan 9 iyo Malmo way degtay. Barnäsvägen 47 iyo Malmo way degtay, afar adres. Harrisvägen 10 iyo Malmo way degtay. 10 iyo Malmo way degtay. Eslöv way degtay. Wadankan Eslöv waa markii ugu horeysa ee wadanka imaanaysa umaleynaya, way degtay. Okay, Gröna Torget 5 iyo Eslöv way degtay. Sanavon Vanen 138 way degtay. Iyo Arlöv xataa way degtay. Fongos marka la degtay vag 34 ay degtay iyo Malmo. Nu waxay degan tahay hadda, right now waxay degan tahay meesha aabaheed wasta inaan lagu keenayna isku malaysmiya ama Europe bateeda soo galaysaa, balaaya kaa raacayso. 10 adreeskii 10aad ay degan tahay. Hyllie way degtay, Hyllie Brofad way degtay. Bismillah, halahaasoo adreesay degan tahay ay degtay. 10 adrees, 10 adreeskii 10aad ay ku jirtaa, kii 10aad ay ku jirtaa right now. Marka maxay ku jiraa adduunkan u jeceshiin qarxis waa taqaaniine. Hadda maxay degan tahay? Waxay degan tahay Hyacinthgatan 30 degan tahay. Hyacinthgatan 30 degan tahay, 215 26 i Malmo, i Malmo nu. Shaashada garaaca. Adreeskeeda ugu dambeeyay meeshaas waay. Waa naag 10 adrees degan. Laba maray magaaladeeda degtay, laba mar waa intaan aniga imaan, laakiin yaa ani ilma saaray. Ani intaan imaanay inta guursatay ka tagtay. Ani intaan imaanay inta guursatay ka wareegtay magaaladeeda. Waa 6 sano ka hor magaaladeeda, laakiin laba adrees ay ka gashay, two adrees. Ma fahmaysaa? Laakiin aniga iyada weligeed imay arkin because of mid kalena aan igu daro naagtaas. Marka Safiisay ku baratay, Safiisay ku barataan iga sheekeynaa gabadha eedada eh. Safiyo waxay ku baratay, Safiyo dabaqa ay degan tahay, Maalmo ay ka degan tahay, dabaq ka sii jeedo ay degan tahay gabadhaas. Maadaama nolosha ay ka dhacday ee low level tahay, aysan nolol haysanin, ilmihina laga qaatay, guriga Safiya waxay u imaan jirta cunto inay ka cunto. Cunto ma haysato, lacagta kasta soo gasho ninkaa ka qaadanaya, cunto dhan gurigeeda lagama karin, ma haysanin. Gabadhaa Safiya aniga oo marka mataqaana ilmahayga eedadooda waa gabar yar, ayada isku da'yihiin, wax yaraa kan weyda Ugbaad Ceydruusta wax yar weyn. Safiyadana waa da'da ku xigta camal, ma fahmaysaa? Way u imaan jirtay, cuntadeeda la cuni jirtay. Cuntada soo baaray guriga naagaha isaa ma xishoodaan intee la ihi dhaqan naa gurigaaga maa baahi ugu baktisa ama ma xamaalatid. Ugbaad Ceydruusaa la dhahaa, Ugbaad Ceydruusaa la dhahaa. Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Ha ha, qaado xaggan baaqul ku baxso, caanka qaado. Marka maxaa la dhahaayo ii wad sheekada. Marka saaxiibyaalow, qaribad bahalkan adreeskeeda waxaa dhan waa lahayaa 10 adreesay degta abaayo. Weliba Ugbaad Ciidruusa, Ugbaad Ciidruusa geli Google hore waxaa kaaga soo boodaa.
Ugbaad Cidruus boor imaalma keli oo soo boodaa shuutfa u qoran waa she's liar, she's liar. Wadankaa markay imaanaysa shuutfo jirtay. Shuutfo waxaa ku dartaa, waxay degan tahay 15-tii ilaa hadda. Meeqa kasoo wareegto? Sheeg. Waxaa kasoo wareegto 5 sano plus, maxaa kasoo wareegto 15-tii? 22 aa lagu jiraa, 8 sano sama, 8 sano sama, 8 years, I think so, 8 years, 5 plus 5, 8 years, yes. 20, maya, wadanka markay imaanaysay 20 jirtay, eight ku dar 28. She's on 28, waa eight keeda saxda eh, laakiin wadanka waxay ku joogtaa 22 because of da'yaday isku dhiibtay. Markay wadanka imaanaysay 20 something jirtay, gabdhaha 20 ka baxa ay aheed, waana before 8 years. She is 28 years, ma fahmaysaa? Waa naag weyn, laakiin uma qorno, da' u qoran ma aha. So eedada marka waxay ku baratay taas, eedada cuntay sii jirtay, waa u naxariisin jirtay, marmarna albaabkaa laga xiri jiray. Qof maantana kuusoo taagan waa dhibsanay mogta. Qof albaabkaaga maantana kuusoo taagan, albaab kuusoo garaaca, qofkan waa hurdilaa, waa raaxaysana. Safiina waa gabar raaxaysato oo kala kacsan, familigeeda dhanaa meesha degan oo kala xiran, waa mafahmaysaa, ilmahayga eedadood. Marka marmarna way buri jirtay, wallahi, marmarna albaabka way furi jirtay. Maalinta waxay ku samaysay intay baqbaq iyo afka la soo gashay guriga walaasheeda inta loogu tagaa soo bax, waa la xiri jiray. Naayaa Safiimaa ku dili rabin, naayaa Safiimaa guriga walaasha inta kuugu imaado kusoo jiidin, eedan iska baryin, iska tuugin. Maanta Ingiriiska inay jirtaa ku badbaaday, waxaa ogaatay inay Ingiriiska jirto. Mafahmaysa? Albaabka helaa, albaabka helaa wada furaa. Marka waxaa ogaatay Safiya inay Ingiriiska jirto maahane, ayada hadda ka hore Safiya ku jiidi rabta saa ka tuugtuugtay. Alla hogayo ba'ayey, abaayo iska keydaa, waa heshiisin isla markii iska tuugtuugtay. Naag duulada ugu soco duuliga mala heshiisin, iska tuugtuugtay. Aqliley waaye, aqliley waaye, ma fahmaysaa? Malyuu way kula joogtaa oo Musekiya ugu qoran. Bravo caley, meeshaan soo qabto, soo qabto meeshaan oo Musekiya haddaa joogtid, welcome, welcome. Wax gaweynaa kugu soo socda hadda intaa la sheegayo. No, waxba ma nothing. Sheeka way kugu furantay, adaana isku furay sheekadan, ma fahmaysaa? Soo qabto lifeka, adaa beentaan iyo waxaan gudbiyey, adaa waxaan sheegay Safiya inay Ingiriiska joogtaa ogaatay, adaa isku soo dhidhisay. Soo dhawow Umusakiye, soo dhawow. Sheekada hadda meesha ka socotana mid ka daranaa kugu soo socoto, ogow. Haddaba dhagaha kala fur, adduunya hadday kuusii dhimanta, haddii kale hataa iga garbaxaysaa right now. Bartaasaa ka sheegaysaa wax walba inay liar ahaayeen, waa ay xaal marinaysaa, wax kasta runtaa ka sheegaysaa, anigana meeshaasaa ku heshiinaynaa. May soo maaha? Hadda sheekadan waa karbaash iyo historygaagii, noloshaadii iyo mataqaa ninkaagi sarqaankaa iyo ilmahaaga in la qaata la gudbiyo sheeg. Waxaa kale laakiin codkaagii ayaa gacanteeda ku jiro. Meel kasta aad joogto oo degan tahane waa la haayaa. Isfaariyane mustaqbalaad rabtaa, xataa nolosha adoo hadda ka dhacsan laga yaabo inaad fiicnaato oo Isfaariya mustaqbal aad ka yeelatid. Adoo Isfaariya jooga, magaalo weliba ila joogo, artaa miya inaa igu xadgudubtaani, inaa igu xadgudubtaan taasaa qof dhan oo nool aan leedahay wuu dhintay, ambulance lagu qaaday. Xataa hadduu dhinto kama hadli karto qofka, xataa haddii ambulance lagu qaaday guriga heblaayo. Haddaa aragtid, Soomaaliya dhegeysta, even haddaa aragtiin wax runa xataa oo gurigaaga ka dhacay, hadduu qof sheego oo qofkaas codkiisa aa heshid, codkiisana aa heshid oo ku keento codkiisa, qofkaas waa u dhamaatay. Waxaa doontaa ku samayn karta haddaad adigu iska daynin, haddaadan adigu iska daynin. Isfaari waxaa ka jira waxa la dhahay hemlighet. Everybody wuxuu leeyahay private adiga aan lagu ogolayn inaad ka hadashid. Dowladda naftirkeeda kama hadli karto privatekaaga, ma fahmaysaa? Marka arrimahaaga laga hadlayo, dowladda turjubaanka lagu qabanayo wuxuu hortaada ka qiranaya inay arrintan hemlighet tahay. Dowladda iyo adiga iyo asiga cidaan ahayn ma ogaan karto. Dowladda naftirkeeda waxaa dhihi kartaa raalli kamihi inaa aniga ogaatiin waxyaabaha privatekeyga. Waxaas waa ogolahay inaa ogaatiin, laakiin waxaas ma ogoli because of hemlighetaa la dhahaa. Secret waayo dunida, adduunka secretaa la dhahaa. Xataa marka qofka haddii wax run eh kama sheegi karti. Wax run eh haddii laga haayo waa cadeen, wax run eh bamisa hebelaa gurigiisa ambulance sii galaysa iyo hebelaa mid sii galaya iyo no, xaq uma lihid. Waa wax mustaqbalkaaga uu ku baabi'i, kaaga uu ku baabi'i, kaaga uu ku baabi'i.